Musharax Axmed Cabdinuur Kijaandho oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, isbahaysiga xisbiga Kulmiye iyo dadweyne aad u tiro badan. Soo dhoweyntiisa kadib, Axmed Cabdinuur Kijaandhe halkaasi waxa uu kula hadlay dadweyne aada u tiro badan, waxaana uga mahadnaqay soo dhoweyntiisa ballaadhan ay u sameeyeen, isagoo ammaan u diray jaaliyadihii uu kulamada la soo yeeshay. Waxaana uu ka dhawaajiyey inay weli taagan tahay tabashada ay qabeen isbahaysigu, xalaalna aanu ahayn musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi lagu doortay musharaxa Kulmiye. Waxa uu sheegay Axmed Cabdinuur Kijaandhe jaaliyadahaasi uu kulamada la soo yeeshay inay ka warwarsanaayeen xaaladda Somaliland hadda ku sugan tahay, waxaana uu yidhi:
Dadka maxaan ku dhahay ee meesha igu soo dhoweeyey aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii qiimo weyn iyo sharaf weyn iyo karaamo weyn ayay ii yeeleen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana saacad xun weeye. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa niman odayaala oo haddiiba jaaliyadaha jooga, maxaan ku dhahayay, Nairobi, maxaan ku dhahayay, Zambiya oo kaga imi oo ilaa diyaaradday keenay. Kuwaana waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo. Dee intaasaan kusoo koobaya. Safarkaygu horta runtii mid shaqo ahaa, meelo badan baan soo maray. Maxaan ku dhahay, waxaan soo maray Nairobi, 17-kii aan ka qayb galay oo maxaan ku dhahay dowladaha nala shaqeeya waxaas. Waxaan kaloo tegey, maxaan ku dhahay, Zambia, safaarado niman aan aqoon isu leenahay ayaan Rwanda fadhiya halkaas. Runtii xaaladaha haddee Somaliland ka jira ayuu bayna weydiinaya. Dee waxaan ka sheegay wixii ka jira, waxba dee dunida uma kala qarsoona. Maanta internetkan, maxaan ku dhahay, Balligubadle ayaa meel walba laga akhriyaya, habeen walba wixii dhaca waahaya. Runtii aad iyo aad bay dadku ugu horhoorsan yihiin, maxaan ku dhahay, waxa dalka ka jira hadday dhegaysaha. Waxaanan ka samrayn niman, maxaan ku dhahay, runtii shalay too aan kaga yimi Zambiya oo ayagoo jilba jooga ila hadiyo lahaa dalka waa foolxun weeye. Markaas intaas soo
Khilaafkii xisbiga Kulmiye ayaa la sheegayaa inaad kala hadasheen caalamka oo aad ka gudbiseen arrimo kale.
Waxba aad umaa naasii qodqodine, waxba aad umaa naasii qodqodine, waa turaynaa dalka, laakiin dee waxba uma qarsoono runtii dalka waxaa ka jira.
Waayo xildhibaanin, weli khilaafkii uu taagan yahay, xisbigiina hawshiisii uu qabsaday oo musharax madaxweynena uu doortay. Ma halkan umaa taagnaanaysaan ilaa weligiin mise dhinac kale aad u gudbaysaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaa xusbiga Kulmiye ka dhacay inay ka dhaclaan, inay ka dhacaan maan jeclayn horta, ma fahamtay? Sababtoo ahaa wuxuu ahaa xusbi, maxaan ku dhahay, haddii meel lagu daydo oo role model u ah dimuqraadiyadda ayuu ahaa. Waa xusbi xaakimkiibuu ahaa. Wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, waxyaabaha aynu dunida ka iibinaynay, aynu leenahay dimuqraadiyad iyo waxbaanu nabad iyo ayaanu haynaa ayuu ahaa. Waxyaabihii dadka aynu tusaynu ahaa. Doorasho 80 baa lagu kala tegay baynu lahay. Maanta waa ka xumahay inay asaga hoostiisii ka dhacdo, in laysku boobo hoostiisii. Aad iyo aad baan uga xumay. Doorashadii dhacdayna waan joogay, xogaal baanu ahaa. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, runtii maan jeclayn inay waxaas ka dhacaan. Dee Waxaan yeelaynaa dee waa laga harsanaya.
Maxaa yeelaysaa?